Hees Hindi baan soo duubay. Kadib baa gabar comment waxay kusoo qortay, "Hodane, maanta waxaad u ekaatay Hindida looska gado." Aniga kaas baa ku qosla, laakiin replyga markaan fiiriyey markaas ilin xataa iga imaantay. Midda kale waxay tiri naa gabadh
Shukaansi kaa fashilmay.
Niman u malay inay aniga shukaansanooyaan, laakiin aniga shukaansanoonin oo sawiraan aniga aleya lagu shukaansado. Okay, istaahil miday dhahaan, istaahil baa naftaas alla ii keentay.
Ay, qof famous aad jeclaan lahayd inaad shaqo wadaag noqotaan?
Barafka markaa kasoo bixiyo, catar baan soo qaadaa, barafka jajabiya, catar yar baa ku shushabaa, kadib waa cunaa.
Are you serious?
Haa wallah, daacad bay iga tahay. Maaha been miya? Way ii qoran yihiin.
Ya.
Way ii qoran yihiin.
Waa ku ogolahay. Maxay ahayd sheekadaas?
Kulley waa laysoo ataagi doonaa, waa laysoo hadli doonaa, laakiin waxba igama gelin.
Kaftan waa gabadha, yaa laga weerarin, haye.
Wax saxa waaye. Okay, sheekada igu qosolka badneed jecel waxay ahayd qof aanan weligeen is arkin.
Daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan barnaamijkii sponsor gareysay Fast Drop e-commerce applicationkeeda iyo webkeeda. Waxaan ku guda jirnaa su-aalihii fanka ahaa. Waa maanta la yeelanaynay gabadha oo inta badan ku caanbaxday ama aan dhihi karo number one model Soomaaliya. Waxay dadka kuu fahmaan khalad, ay u fahmaan khalad oo adiga caadi kula ah.
Wax dadka qalad u fahmaan aniga caadi la ah. Way ugu dhegtay.
Kugu dhegtay.
Way ugu dhegtay.
Waxay dadka qalad ay u fahmaan, laakiin adiga normal ay kula tahay.
Haa, waxaan dhihi karaa ragga inay ooyaan. Dadka qalad ay u arkaan, laakiin ana caadi ila tahay. Nin ragga wuu ooyin karaa.
Yani ragga inay ooyaan?
Haa.
Okay, yani psychology ahaan qofka markuu ooyo waxaa ku jiro inta badan inuu nafis uu dareemayo.
Haa, iyagana daciifnimo u yaqaana, nin ragaa tahay ooynin aa maqlay.
Okay, ma aaminsantahay horta ragga inay dumarkooda u ooyaan?
Bismillah, nin aniga shukaansa hadduusa ii ooyin, ma asaaba i jecel.
Marka habeenii maalin fiqdaas inuu hayo waa dhe.
May, habeen maalmaha waa la nacaa, isbuucii halkoo mar ade.
Algoomar inuu dhex gasto waa dhe. Warkaas waa caddiya. Shaqadii kugu adkeed oo ugu adkeed oo intaa shaqo qabanaysa aa qabatay?
Ni horta walaahi influencernimada ma ahan wax sahlan oo way adagta oo maanta dhan kaamiro unbaa ku daba socoto, waxbaa lagaa rabaa inaa edit gareysid, waxbaa lagaa rabaa inaad soo post gareysid. Marka waxaa dhihi lahaa being influencer is not easy, taasaaba igu adag baane.
Okay, shaqada kugu adag taasay ahayd. Okay, hal advice oo aad jeclaan lahayd dadka hadda shaqada aa hayso kusoo biiraya inaad siiso?
Waxaan dhihi lahaa un just don't give up, iska sameey un, hana kala jeclaani. Maalmo waxaa laga yaabaa inay maalmaha kaa halaabaan, mar waxaa laga yaabaa inaad saa adiga rabtay wax kuu noqon waayaan. Haniyad jabin, just ka soco la iska dhe, waxaas way imaanayaan.
Warkaas wareera iga dhex baxay, Hodanay. Inta badan dadka oo social mediaha aan isticmaalin ee daawadayaasha ka ah, waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin dadkan 100% inay faraxsan yihiin. Maxaa ka jiro?
Ha ku sheegin.
Ya.
Ha ku sheegin.
Nin walba hoosa kusoo ooyaa miya?
Bismillah, qof walba dhibaato unaa hoos ka haysato. Maanta haddaa aragtid anoo safraayo, baashaalayo, Dubai joogo, beri America kasoo degaayo, weli ma faraxsanin. Bini aadanka wax kasta ma qanciyaan.
wax farxad ma jira dheh. Marka yaan muuqaaladan waxaan qurqurxan iyo dadkiias idin qaldin dheh.
Haa, waxaas hiisa ku niyad jabinin.
Okay, talo aad ku guuleysatay, Hodanay?
Talahan ku guuleystaa?
Ha.
Niyo yaaba ila taliya baane.
Ya.
Yaaba ila taliya hooyadinka ahaan.
Hooyo iyo friend ma jiro miya oo best friend aa isleedahay kula?
Ah, kuwaas nolosha inay iga dilaanay rabaan.
Inay kaa dilaan rabaan.
Talooyin xun un bay siiyaan, hal maraa nooshaa weligaa waxaan sameeya kuleeyihin.
Okay, hooyada Ilaah ku dhaafo oo wada ducaynaynaa oo halkaan waa ka salaameynaa. Qofku caawiyey noloshaada bilowgeedii?
Qof ii caawiyo familka inta ahaan maho?
Anyone, qof oo ku caawiyey nolosha bilowgeeda.
Okay, anyone hadaa dhahdaa, hooyaday baa i caawiso badan.
Hooyada, okay. Okay, sheeko kadis kugula dhacday si lama filaan eh.
Naxdin mise farxad?
Whatever noocay rabto, yani kadisay kugula dhacday adoona filaynin ee hal mar sheekadaas bal hada maalintaas iyo maalintaas bal kadis ay igula sheekadaas kadis ay igula dhacday.
Okay, wax kedis igula dhacay aa la yaaba xoogaa, haddana aad ula yaaban waxaa waaye habeen baa kuwa asxaabna u tagay, wax yar baa sheekeysane, isla markii waxay dhaheen, "Beri safar nahay, waan raacaysaa, nagama hareysid." Markaas baa ku dhahay, "Dee kaftan baa wada iga daaya." "Maya, maya, waan raacaysaa." Isla habeenka tigida jaraan, subaxina wada baxnay.
Subaxdii ma baxdeen?
Ha, kedis ba ahayd, waana funny.
Kadis Ahayd, okay, funny. Qof famous aad jeclaan lahayd inaad shaqo wadaag noqotaan, Soomaali?
Soomaali mise cadaan?
Aan soo koobno Soomaali aan dhahno, bal dadka Soomaali yaqaanaane.
Ha, Soomaali way ka war badan yihiin. Hadhow markuu arko le naagta fiirnay la shaqeysay rabtaa.
Bicycle u bedelaa miya?
Ha, laakiin meel fiican aan kaa siinaa. Xasan Sheekh.
Had siiqaa jeclaan inaad la shaqeyso.
Haa.
Okay, dal xurey.
Dal xore.
Okay, hal kelmad aad ku qeexi kartid kartidaada.
Kartideeda waxaa ku qeexi karo lama joojiyaan, iska dheh lama joojiyaan.
Waxaa waaye derbi derbi xataa kuma celin karo.
Ha.
Okay, sidee ku maareysaa stresska? Waa su-aal aan rabo inay dadkana ka faa'iidaan. Maadaama dadka caalamka inta badan dadka ugu stresska badan ay yihiin, ugu mashquulka badan.
Waa saxan tahay. Okay, stresska waxaa ani aa ku xaliya, dad kalena ilmadii ma oga, laakiin waxa xoogaa iska la yaab leh, waa funny funny ah. Okay, kow waxaan sameeyaa qolkeyga baan tagaa, albaabkan hoos ka xirtaa, and then barkimaa soo qaataa, qaybta hoose oo codka ka bixi lahaa baa barkima gelgeliyaa.
Si daris kuu maqlay.
Haa, iyo familka way ila yaabaan mogtahay. Kadibna barkin kalaa soo qaata, afka saartaa, waxaa u qeyliyaa si qof maaso ku dhigta camal.
De waa nafise.
Kadib aad baa u nafisaa kadib.
Ilinta mala socotaa marka waa qabsa qaylile waay.
Waa isku daray wixii diif wixii kaa imaan karo ku daray.
Okay, maxaad adduunka ka baratay sanadkii tagay 2024?
2024.
Maadaama hadda aan 25 hadda dhamaaro.
Okay, 2024 waxaa adduunka barta waxay tahay in wax like nothing is so deep, wax aad yani u adag ma jiraan. Wax kastoo dhaceen reason bay ku dhaceen, wax kasta waa wax qornaay. So waxaa iska dhahdaa un waxaas way dhaceen, caadi waa kasii soconaa camal, beri wax kale
So marka take easy ereyga lahaa baratay. Okay, qof kaa baxay noloshaada adoona rabin, family ha noqdo, nooc raba ha noqdo, asxaab ha noqdo, xiriir ha noqdo.
Qof nolosheeda ka baxay anoo rabin. Ne walaa qof walba nolosheeda ka baxa way u qalmeyd inay ka baxaan, because qof noloshaada ka baxay qof ku xumeeyey le maano. Iska baxa ku dhe marka
Marka qaar ma dhici karto in aad xumaysid oo gadaal aad ka ogaatid oo aad dhahday yani qofkaas ma jeclaan lahay waagaas hadda caqligaan lahaan lahaa hadda aan leeyahay ma baxeen.
Okay, hadda xumaana dareemaya.
Okay, waa ka harnay marka.
Okay.
Okay, guul aad weli u dabaaldegin.
Guul aad hee?
Weli u dabaaldegin, guush waa gaartay, ma aada dabaaldegin, laakiin weli you wish inaad u dabaaldegtid, laakiin weli ma aada dabaal, guul waa aad gaartay.
Eh,
Haye.
Guul aan weli u dabaaldegan maxay tahay?
Yani tusaale
Waxaan iskaga farxay xoogaa, guul miya?
Guul waa taawo kartid oo saameyn lahaa la rabaa, laakiin dabaaldegeedii dadkina aysan arkin, adi laftirkaaga weli aadan muujinin.
Okay, guul baa soo dhow, laakiin waa u dabaaldegaya laftarkeeda markay soo dhacdo unbaa u dabaaldegaa.
Oo dabaaldeg ma la gaarin miya?
Ma la gaarin.
Maanu sheegin taas.
Okay.
Okay, khalad aad wax weyn ka baratay, khaladaa dhacay wax weyn aad ka baratay.
Niyo aan horta weli waa yaraa moogta, khaladaad badan way soo socdaan, laakiin weli qalad weyn ma arkin nolosheeda.
Ah, gabadheedu waa yar tahay, marka waa ka gudbaynaa.
Kadib.
Gabadheedu weli waa hadda leetaan, weli waa deertaan baasha bilaa u tahay. Abti, haddii aad noloshaada dib u bilaabi karto, maxaad bedeli lahayd? Noloshaada dib aa u bilaabi kartaa, da'da aad jirto waa ku ogahay ma weynid, waa yar tahay, laakiin inta laftirkeeda kaa soo tegay yaa wish aad dhihi karta, ma ogtahay, waxaa jirto maamaha Ingiriis waa "getting opportunity you not prepared for" lahaa. Yani the worst case waay, the worst case is getting opportunity waxaa waaye you not prepared for. Marka laakiin waa isku soo diyaarin lahay fursadaha ayna imaan doonaan nolosha haddaa ogahay aad dhihi lahayd mugta. Marka ma jira wax noocaas ah?
Wallahi horta waxa loo nool yahay waxaa waa inaa kadis iyo waxyaabahaas la kulantid, inaad waxyaabaha ku farxad, mararka qaar wax kaa niyad jabiyo. So waxaan dhihi lahaa saa hadda ku noolaa waa iskaga faraxsanaa, walaa waa kusoo cesho lahaa.
Okay, qofku dhiirigeliya mar walba?
Hooyadii.
Ilaah kuu deysto. Hal erayoo farxad kuu keena?
Hoo.
Keen waa dhibe hoole taqaanaa miya?
Haa, hoo aad bay iga farxisaa.
Hoole iga farxinaysa dhe. Ma aaminsan tahay waxa la dhaho second chance?
Second chance oo relationship ka hadlaysa, soo maa?
Ubada dhinacaasa u qaadan, haye.
Okay. Second chance, it depends xogaa, yani waxaa qofka second chance la sii karaa markaadan xumaan saas u weyn aadan ku kala tagin, ma fahanta, oo yani dhibaato yar le dhexda idinka qabsatay, kadib qofkan noloshiisa ku mashquul, aadna ku mashquulsha, markaas way dhici kartaa.
Okay.
Fastdrop.so waa mustaqbalka dukaamaysiga iyo deliveriga Soomaaliya. Dalbo maanta oo hel berri.